Waa mahadsanta, waa dhowahay adeer. Sidaa ula socoto, muddo adiga hadeer dhowr iyo 20 dagaal ma dhicin. Waxa weeye waxa la raadinayay nimanka obyatiifadooda baa la raadinayay, saldhigooda. Nimanka meelay ku urureen, hadday naaga haysteen iyo hadday caruur haysteen, meelay ku urureen. Marka ciidamadu ama cir ha ka sahmiyeen ama dhul ha ka sahmiyeen, obyatiifadaasaa la raadinayay. Markii ugu dambaysay adigu meesha waa la helay. Haddii la helana ciidanku weerar buu ku qaaday saddex jaha ah. Dagaal adag baa ka dhacay, duqeyn badan baa ka dhacday halkaa. Nimankaasu waxa weye dhowr meelood baa laga qabta, dhowr ceel baa laga qabto saldhig u ahaa. Xaasaskoodii waa wataaneen. Waxa weeye halkaas waxaa lagu guulaystay in dad badanna laga laayo, meelo badanna laga qabto. Adeer, dagaalku sidaasuu u dhacay oo shalay saasuu u dhacay. Ayaamahii oo dhoweyna, habeen hore iyo habeen saddexaadna duqeymuhu waa iska jireen. Haddee waa intii ugu dambeysay oo waa meel bay isugu urureen oo ukuntoodii bay ilaashanayaan. Ukuntii mar haddii la helay, ukuntoodii iyo meesha saldhigooda ahaa, ciidamadu waa ku hareereysan yihiin. Insha Allahu inaan waxba ka bixin baan rajeynaya.
Dagaalkii shalay Yucurin lagu qabtay oo ahaa dagaal aad u kharaar, khasaare kala duwanna dhaliyey, bal dagaalkaas maxaa ilaa looga dilay, meelaha la qabtay, sida xaaladdu tahay hadda?
Adeer, dagaal adag waa saa u sheegtay, dagaal adag oo siduu u bilaabmay aroornimadii gobolka la isugu riday baa ka dhacay. Ciidanku wajahadaas wajahada ciidan ka soo fuulay dhinacaas iyo meesha la Geesaqabad, muxuu ahaay, ciidan buu ahaa xagga ka yimi xagga galbeedka ah, ciidanna xagga bariga buu ka yimi oo waxay ka soo baxeen meesha la yidhaaho Miraale. Haddee labadaba ciidan ba qolo walbaba saldhigyay ku wajahnay. Sidaa sheegayso, Yucurin waa la qabtay, dagaal adag baa ka dhacay. Shakaalo waa la qabtay, dagaal adag baa ka dhacay. Hadda meel bay isugu yimaadeen, saldhig bay isugu yimaadeen, meel ceela oo caruuraha iyo godad ah oo caruuraha iyo ku jiraan. Dhulkaas sidaa ula socoto, dhulku waa dhul adag. Nimankaas meel kastaba ha laga soo saaree, meeshaasay saxansadeen oo shafka dhigteen oo ay rabaan inay carruurta iyo naagaha ku difaacaan. Laakiin haddii meelay ku difaacan karaan maaha, meeshaasun bay ku wada dhimanayaan bay ila tahay, carruurta iyo naaguhuba iyo iyaguba. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray meesha saa ula socoto cal waxaa la oran jiray calay baa la yiri, waxaa la oran jiray calay col iyo abaarba kaa galay. Waa meel colka ka caagan bay ahaan jidhay, abaartu way ku yaraan jidhay. Haddee maanta col baa fadhiistay, colkaa fadhiistana insha Allahu waa loo soo guntaday. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac waa usoo gurmadeen, meel fiican bayna arrintaasi maraysaa.
Warar baa waxay sheegayaan dagaalkii shalay waxaa lagu qabtay dumar iyo caruur iyo wararkaas maxaa ka jira?
Waa jiraan, caruur iyo dumar qayb laga qabtay waa jiraan. Hadee kolla waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu, ummaddaa loo soo bandhigi doonaa, laakiin waa la qabtay. Nimankuna meelay ka baxaanna male, inay meeshaa ku dhammaadaan maahane, niman meel u baxaaya maaha oo meelay aadayaan baanba jirinba, waana lagu hareereysan yahay. Marka waa jirtaa, waxbaa laga qabtay saldhigyadaa, meelaha la qabtay meel qayb kamida baa la qabtay. Kadibna saldhig weyn oo meesha oo ceel ah oo bay isugu tageen oo halkaas hadeer lagu hareereysan yahay.
Ceelka Maraagaale oo isla toga Baalada ah oo loo badinayo in madaxdii iyo caruur iyo dumar iyo ay ku haystaan, oo ciidanku shalayna gabalka dagaalku ugu dhacay, saakana howlgalku ka socday oo dhinacaas Baaladaha sare ah, bal ka waran halkee ilaa maanta wax marayaan?
Maantay waxa weeye sahamada cirka iyo dhulkaba waa la sahminayaa. Sahan baa jiray, saaka xabadi ma dhicin, laakiin sahanka dee haddii la isarko xabada waa laisku tuurtuuraya, laakiin weerar ma jirin. Weerarka waa loo diyaar garoobay, meelo badan baa ciidamo gurmadi ka baxeen. Inta haddeer joogtana ciidamo fiican oo ku filan bay ahaayeen. Arrintaasu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in lasoo gabagabeeyo. Walla dee waxay ila tahay meelay u baxaana male, dadkuna meel uga haro male. Cadow baa dalkan soo galay, cadowga dalka soo galayna in laga safeeyo oo ummadii deegaanka joogtay oo awal ay la khalday oo ama tabarba u waayey, waayo ciidamada tanu markii horena waa khaldeen, kadibna dee hubbay.
Hubbay ku samaysteen, faray ku yeesheen, iyagii baa dalka qabsaday. Marka maanta iyagii baa dadkii deegaanku iyaga hubkooda la soo baxay, iyagaa ciidamada hogaaminaya. Marka ma dhici doonto insha Allahu in ay siday doonaan dhulka u maraaneen haddii Ilahay idmo.
Waaya afhayeene, marka hadda fariisinkan ay ku hareen oo Maraagaale waa meel noocmeeya? Waxaa la leeyahay waa meel adag oo maaragtay aad u adag, aan la geli karin ilaa maaragtay howlgal culus lagu qaada maahan.
Maya, waa meeshu waa meel adag. Daruuraha waa dhul sare oo muxuu ah qowldaahya ah, oo iyaguna godadka muxuu ahaayey bartamaha waxay ku jiraan buuraha bartamahooda meel ah bay dhufaysyo ka dhigteen. Qoriga keliya baa la arkayaa. Daruuruna waa ka hooseeyaan oo xeeryaamay leedahay yeelkeeda. Waxaasu waxa weeye wax loo kusii noolaan karaanba maaha insha Allahu. Ama xeeryaamaha isku qariyeen ama bohol ha galeene, waa meel la isugu tegayo haddii lahaydma. War deg dega waa ka maqlaysaa.